Haldoorka dhallinyarada iyo labeenta ciyaaraha Somaliland ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen magaalada Hargeysa waxay xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka codsadeen in uu dhallinyarada Somaliland ugu hiiliyo, islamarkaana wasaaradda ciyaaraha keeno mas-uul ehel u ah, islamarkaana khibrad u leh bahda ciyaaraha. Dhallinyaradan oo dhammaantood ka kala yimi gobollada Somaliland, islamarkaana matelaya xulalka kubadda cagta ee gobollada dalka, waxaa ugu horreynba halkaa ka hadlay suduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Badhan, Maxamed Cabdulaahi Faarax, kabtanka xulka Maroodi Jeex Cabdikariin Guji, kabtanka xulka gobolka Hawd Cabdiraxmaan Ilkacase, Xamse Fabrigas, kabtanka xulka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Dhaylo, kabtanka xulka gobolka Gabiley Cabdicasiis Garyar iyo ciyaaryahano badan oo ka socda gobollada kale ee dalka ayaa dhammaantood iskaga daba maray in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay u doorteen in uu u hiiliyo dhallinyarada Somaliland, islamarkaana wasaaradda ciyaaraha keeno wasiir iyo agaasime khibrad u leh ciyaaraha. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan ka tirsanahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Badhan. Halkan waxaan ka diraynaa fariin tala soo jeedina oo aan u dirayno madaxweynaha qaranka, oo ah in wasaaradda uu CV-geeda ka dhigo qof garanaya xirfadda dhallinyarada iyo bahda ciyaarahaba.
Baaq inaan u dirno codsiga madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Codsigeegaasoo ah: madaxweyne, waanu kuu hilinay, markaygii baanu hiilkaa dooninaa. Waxaanu ka tirsannahay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaarahayaga, waxaanu ku walaalownay bahda sportska. Waxaanu kaa wadnaa codsi iyo baaq baanu kuu diraynaa. Waxaa baahi weyn naga haysataa sportskii wasaaradda. Waxaan kaa codsanaa, kolley wasaarad kasta waxaad ku fiil garaynaysaa qof kasta, qof aqoonteedii leh oo fiilkeygii CV-geygii sita. Wasaaraddeedu waxay u baahan tahay, uma baahna in wasiir lagu saleeyo sidii awal horeba dhici jirtay, wasiir reer hebel baa xaq u leh. Waxay u baahan nahay qof ah aqoonteedii buu leeyahay, fiilkeedii buu leeyahay. Dad badan baa jooga ilaa dowladdii wixii la isku odhan jiray Soomaali weyn oo ilaa intaa kusoo jiray sportska, laakiin weli aan loo dirsanin qalin wax loogu qor lagu yidhaha. Marka waxaan kaa codsanaa inaad dadka iska jooga magaalada ee dee xaqa u leh inay qabtaan shaqadii wasaaradda ballaarnida ka taagneyd inaad noogu dirto.
Haddaanu nahay bahda isboortiga ee Somaliland, cidhif ilaa ka cidhif, wada ogtihiin wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dhibta haysta waxa weeyaan waxa meeshii ka buuxsamay oo ku soo ururay dad aan ahayn ehel isboorti oo aqoontu ku yar tahay. Taas waxay keentay in isboortigii dalku uu noqdo mid ragaada oo socon waaya, kana socon waaya wasaaradda dhexdeeda. Haddii xidhiir kasta la magacaabo, waxaa madaxa ka haysata oo isku curduubta wasaaradda, taasuna waa aqoon la'aanta haysata wasaaradda. Waxaan fariin u diranaa madaxweynaha cusub ee loo magacaabi doono insha Allah xilka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay, madaxweyne, ka fiirso cid aad keenaysa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, ha noqoto cid aqoonteeda leh oo xirfadeeda leh oo dhaqaajin karta.
Madaxweynahan cusub Muuse Biixi Cabdi in insha Allah billahi kariim baahida sportska inuu kor u qaado, waayo sportskaygu uu liitaa. Waxaa dhalinyartan maanta kala faraaruqiyeyna waa sports la'aan. Sportskuna horumarku wuxuu ka mid yahay dalka. Waxaan madaxweynaha Muuse Biixi uga codsanaynaa inuu wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha nin macruuf oo la yaqaan oo reer Somaliland ah oo sportskana dhex galay, bulshaduna ay taqaanto, dhalinyartana kor u kicin karaya ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa haddii.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdina, waxaanu leenahay: madaxweyne, codkaaga 80% waxaa kugu heliyey dhallinyarada Somaliland. Adiguna waxaanu ku leenahay, madaxweyne, wax noo qaba kuma lihin, laakiin waxaanu ku leenahay waa inaad noogu helisaa codkaygii iyo dadaalkaygii dhallinyartu ay ku gashay. Taana waxaanu ku leenahay hiilkeena inaad nooga dhigto, inaad noogu doorto wasaaradda ciyaaraha dad aqoonteedii leh oo ka soo bixi kara, dad fahmaya qiimaha uu isboortisku leeyahay.
Waxaan ka codsanaynaa in madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland uu garoomada dayacan ee Somaliland, meel kasta, gobol kasta ha ahaado, oo kor u soo qaado, in qalab dhinaca qalabka sportiska uu kor u soo qaado, in dhinaca garsoorayaasha training iyo waayo aragnimo la sii siiyo, la soo kordhiyo.
Ugu dambayntii waxaa kulankan ciyaartooyda gobollada Somaliland soo afmeeray Cabdiraxmaan Axmed Shunuf oo ah mas-uulka soo qabanqaabiyey kulankan, waxaanuu madaxweynaha cusub ku dhiirigeliyey in uu talo iyo tusaale ka qaato dhallinyarada Somaliland oo ah 70%.
Malaynaya madaxweynaha cusub wuu maqlayey dardaaranka ay dhallinyaradu soo jeedisay. Madaxweynaha cusub wuu arkaya quruxda iyo sharafta ay leeyihin dhallinyaradu. Waxaa nagu kalifay, ma garanaysaa, maanta isku imaatinkan in dhallinyaradu ay ka jeedsato waxay ay u baahnaayeen iyagoo aan qabiil ku xidhnayn.
Waxa ay dhallinyaradu halbowlo yihiin. Maalintii dhawada imika doorashadu dhacday waad arkaysa inoo dhallinyaradii magaalada joogta waa tii kala socotay, qolobo meel gashay. Waxaa loo baahan yahay inaanay dib dambaysa taasi u dhicin. Ta keliya ka saari kartaana waxa weeyaan iyadoo sportska loo hagaajiyo. Ta keliya ka saari kartaa waxa weeyaan iyadoo loo doorto minister garanaya dhallinyaradani waxay yihiin. Waxaa magaalada jooga nimankii ku soo ciyaarayay Spain, Messi la joogay. Waxaa jooga magaalada nimankii Ruushka loo qaaday. Waxaa jooga dhallinyaradeenii inta ugu firfircooneyd. Waxaa loo baahan yahay dad garanaya oo nimanka enerjigooda iyo xoogga ay hayaan soo saara.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greeg iyo Maasimyare, Ariel TV, Hargeysa.